Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran channelka Hage Academy. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa ciwaankeenii "Qoys Hagaagsani Waa Qaran Hagaagsan", oo aan uga soo hadalnay asbuucii hore biidni illahi albaari. Aan uga soo hadalnay yaa dooranaysaa guriga ka hor iyo tusaalooyin ku saabsan iyo waxaa lagu dooranaya qofka aad dooranaysid iyo waxyaaba badan aan soo tilmaannay. Waxaa noo maraysay anagoo ka hadli doonaa biidni illahi albaari ciwaan aan ugu magac darnay "Waa maxay ama jacayl ma jiraa?" Waxmaan jacayl baa 4 saac la sheegaa, waa laga hadlaa, saan weeyaa la yidhaahdaa. Qof walba wuxuu yidhaha qof baan jecelahay, qof baan danaynayaa. Jacaylku horta isagu ma jiraa? Kadib aan ka hadlaynaa waa maxay jacayl. Waxaan isla ogaynaa jacaylku inuu jiro iyo inuu xaqiiqo yahay, ka islaam ahaan iyo ka diin ahaan aan isla fiiri doonaa biidni illahi albaari. Inta badan maantay, intaanan ciwaanka ama mawduuca aan u gudagelin, inta badan maantay dhalinteena ama dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, waa hablaha iyo raggaba leh, waxaan aad iyo aad aan nooga wareeray waxa uu yahay jacaylku ama qaabka qof loo jeclaado ama qof loo daneeyo ama qof loo raadiyo iyo siyaabaha ay tahay qofkaas inaad u jeclaato adigu. In badanoo maanta naga mid ah waxaa maasheeyey oo noloshoodii iyo naftoodiiba dhex dabaashay, yani jacayl ku dhisan aragti la'aan, fikrad la'aan ku dhisan, wax fikradaba aan lahayn. Waxyaabaha jira waxaa ka mid oo bulshada ka dhex jira maanta jacayl aan aragti lahayn, jacayl aan waqti lahayn. Ma laha waqti la dhahayo war jacaylkan noloshaan dilayna maanta berri baan nolol sax u bedelaynaa, nolol baan berri baan ka dhigayna nolol dee la ku roon yahay waarta oo xaqiiqiya ma jirto. Qof kastaaba wuxuu ka hadlayaa dee la ku roon yahay dhalanteed iyo waxdhaan dabagaallaa uu ka hadlayaa. Wuxuu kuu sheegayaa maarata amay kuu sheegaysaa gabadhii waxyaabaha haddii aad maantana soo duubto halma isugu keento aan markaas soo bandhigaynin aragtida saxda aad ka leedihiin nolosha guurka laga nolosha jacayl laga yeelan karayo ee ka horreeya dee la kuu roya guurka. Dabcan laba jacayl ayaa dee la kuuri inta badan laga hadlaa oo ah wax ka horreeya guurka. Waa arki doona ma jacayl baa lagu tilmaami karaa mase jacayl laguma tilmaami karo, iyo mid ka dambeeya guurka asaguna oo markii la isguursado kadib yimaada. Labadaa qodob ayuu horta ku salaysan yahay waxaan ka hadli doonaa biidni illahi albaari. Marka waxyaabaha marka dhex yaalla bulshadeenna maanta waxaa ka mid ah, sidaan hore utoo sheegnaba, jacayl aan aragti lahayn. Maxaan ka wadaa jacayl aan aragti lahayn? Jacayl aan lahayn hadaf iyo laga leeyahay meel uu ku dhammaahaya ma laha. Waa un la iska wadaa habeen iyo dheyli, maalin kasta waqtiga iyo lacagta unbaa la khasaarshaa. 5 sana 6 sana la wada socdaa, 5 sana 6 sana kadib waaba la kala tegayaa, waddadaa la kala marayaa. Waqti maruu khasaaray, baaba'ay, wax walbaa burbureen ayaa nolosha kusoo aadaysa. Waana wax qof walba hadee la kuurayo oo aragti fiican ka haysin arrintan ay ku dhacaysa. Qofkii waxaad arkaysaa meel fadhi fadhiya, waa iska murugoonaya. Muxuu la murugoonayaa? Qofkii kale ayuu leeyahay sidaan sidaan buu yahay. Ogow, qofka qofkaasi ka murugoonayaana ma ahan qof uu markaas uu gacanta ku haysto, ma ahan qof markaas xarag iyo xidi u xiran yahay oo labadooda caqdi ka dhexeeya ma ahan. Yacni nooc mina mushkila awey mashaakila macnaha. Marka waxaan dhihi karnaa midka maanta jira waa mid aan loo marin dariiqii saxda ahaa ama weygii saxda ahaa ee la rabay noloshaas in lagu kontaroolo, ama waddooyinkii saxda ah haddii aadan marin ama aadan marxaladihii loogu talagalay aadan marin. Waxaan kadibna aad marxaladan haddii la gaaro waxaan waa gabagabo, haddii gabagabo noqon waayaan nolol ma noqonaya haddaada dhihin, waxaa imaanaysaa inaad 7 sana 8 sana qofka wada qaadataan, waqtigiina iska socdo, kadibna nolosha fashil ku dhammaato. Maxaa keena waxyaabahaas? Nadan waan arki doonaa. Sidoo kale waxyaabaha jira waxaa ka mid a in hadafkii danta laga leeyahaba inaan isjeclaano ay tahay waxyaabaha aan diintu islaamku raalli ka ahayn, ilaahayna is raalli ka ahayn, oo in macsiya dhibaato la sameeya ah. Labada qof noocaasay isku jecel yihiinba oo isku doonayaan. Marka waxyaaba badanoo mashaakil ah ka jira, insha Allah ciwaanadeena dambe aan ku dhex arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jacayl ma jiraa? Marka su-aashaas ah jacayl ma jiraa, waxaan uga jawaabi doonaa jacayl wuu jiraa, waana xaqiiqo Ilaahay abuuray. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu noogu sheegay markuu ka hadlayay qisadii Nebi Yuusuf ee ay damacdu haweeneydii u qabay boqorkii. Markaas Nebi Yuusuf loo keenay markii ceelka laga soo baxshay weerar isku ride. Kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu soo weynaaday, haweeneydii qurux badan buu ahaayo, maasha Allah, qurux badan oo Ilaahay siiyey. Marka Markii quruxdiisii aragtay ayay ka dalbatay tiisa, iyadoo ku xiratay markaa guriga u xiratay. Qisadan soo koobaya, waa dheer tahay. Marka gurigii marka u xiratay, waa kii ka cararay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markuu ka cararay, iridii waxay ku kulmeen boqorkii markaas meesha haystay oo iyadana u ahaa dee ninkeeda ahaa. Kadibna waxay ku tiri: "Waa maxay abaalmarka qof qoyskaaga ama gurigaaga xumaan la doona? Abaalmarka abaalka uu leeyahay maxay tahay?" Oo ay kala jeeday wiilkan yar wuxuu weydiistay sino markaas, iyadoo iyadu markaas naftiisa damacdo doonaysay markaas inay ka hesho waxyaabihii ay rabtay iyadu. Marka wuxuu sheegay in iyadu ka dalbatay Nebi Yuusuf sheegay calayhi salaam. Qisadu xabsi meelo badan bay soo martay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu sifeynayay jacaylka naagtaas haleelay, wuxuu ku yidhi: "Qad shaqafahaa xubban," buu ku yidhi. Waxaa indha tiray oo wereeriyey ama waalay jacayl ay u qabto Nebi Yuusuf calayhi salaam ay u qabto ayaa waalay. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam, yacni gabadhaas isagoon iyadoon guuri midna dhex marin amaan guurba markaa u bannaanayn ayay jeclaatay, naftiisa ka doontay. Marka si qaldan ba ha u marto. Marka taas marka waxay caddaynaysaa, caddayn u tahay inuu jiro jacayl weliba markaan ka hadlayna hadda kan ka horreeya guurka uuna ka bilowda aragtida. Mar kastaba jacayl hadduu bilaabanayo ama laba qof ay isjeclaanayaan ama isdoonayaba isdanaynayaan, wuxuu ka bilowdaa marka koowaad waxaan aragti ay ka bilowdaan. Oo aragtida psychologiga ama marka laga hadlayo dee la kuraya philosophiga jacaylka, marka laga hadlayo psychological, wuxuu ka bilowdaa aragtida. Labadan qofkaan aad aragto, qof aadan arkin muuqaalku doona ahaade, qof aadan muuqaalkiisa arkin ma jeclaanaysid, yani xaqiiqiyan ma jeclaanaysid. Yani marka laga soo tago haddii la kuuraya wixii markaas caqiidii aad ugeed aaminsan tahay, sida tusaalahaan oo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta maanan arkin, haddana waan jecelnahay. Waxaan aragnaa maaragtay mirihii iyo faa'iidadii inooga tegaan aragnaa calayhi salaam. Marka markii mid rag iyo dumar u dhexeeya laga hadlayo maanta oo aan maanta joogno psycholojiyadda maanta joogniyo, maanta wuxuu ku dhisan yahay qof aadan arkin inaad jeclaataa ama qofku jeclaada way adag tahay. Marka jacaylka guriga ka horreeya marka maxaa lagu tilmaami karaa? Marka jacaylka guriga ka horreeya waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kahelitaan qofkan aad ka heshay, noloshaadu ay danaysay ayaa lagu tilmaami karaa. Ma ahan qof kastoo aragto haddii qurux badan yahay inaad iska jeclaato oo nolosha jacaylka ama qalbigii niyadda aad u hibeynaysa amaad siinaysa maaha. Qof haddaad aragto qurux badan oo wanaagsan oo Israa qofkan wanaagsan yahay, waa la bartaa. Barasho kadib, markii qofkaas ku qanacdo barashada noloshiisa aad ku qanacdo kadib, ayaa unbaa kahelitaankii noloshii kahelitaankeeda lasii xoojiya. Marka waa jacayl, laakiin ma gaarsiisana xadkii loogu talagalay, mana loo baahna in la gaarsiiyo xadkii loogu talagalay. Haddii xadkii loogu talagalay la gaarsiiyo oo aad dhaafsiido xadkii saxda ahaa ee jacaylka guri ka horreeya loogu talagalay, oo ah in la rabay inuu ku koobnaado kahelitaan iyo qofka inaad danaynayso rabto uu ku ekaado, haddaad dhaafsiido adigana dhibaata kaaga imaanaysa, nolosha kale ee qofkaasna dhibaata ku imaanaysa, dhammaan guulahaaga mustaqbal iyo fikradaadii maskaxdaadana baaba ayaa ku imaanaya oo wax badan ayaa kaa burburaya. Jacayl guri ka dambeeya inuu jirana ayadana dabcan waa wax xaqiiqa oo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariya, oo ahaa markuu ninku oo nin saxaabiya oo markaas soo islaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid, kadibna uu yidhi: "Nebi Allow, dadka aad u jeceshahay?" Nabiguna uu yidhi: "Waxaan u jeclaa Caaisha radia Allahu canha." Iyo dhacdooyin kaloo badnaa ayagana. Mar kaloo saxaabi Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Nebigu anuu igu jeceliyo," rajaynaya isaga inuu igu jeceliyo nebigu, "Nabi Allow, dadka aad ugu jeceshahay?" Kadibna nebigu uu tilmaamay Caaisha calayhi salaam. Mar kale uu ku celiyay, "Aad ugu jeceshahay?" Mar kale uu ku celiyey, ilaa markii saddexaad uu nebigu yidhi, uu iska aamusay ninkii yidhi: "Waxaan ka cabsaday inaan qofka ugu dambeeyo nebigu jeceliya aan noqdo." Marka taasuna ayadana waxay caddayn u tahay ama daliil u tahay inuu jiro dee la kuu ron yahay jacayl ka dambeeya guurka, waana midka xaqiiqada saxda ah ee loo baahan yahay in la helo, noloshana aan laga maarmaankana u ah labada qof inay helaan. Midka loo baahan yahay inay helaan waa kaas. Bar midka guurka ka horreeya ee dee la kuu ron yahay waa uun nolol ku dhisan la rabo in la isbarasho iyo tacaarufkii markuu yimaado kadib nolol in jiritaan dhaba loo bedelo rabto weeyaan. Maane nolol in tobanaan sane dad waxaa arkaysaa odhanaya: Qofkaan 4 sano, 3 sana inaan barto waayo noloshiis waa baranaya qofkan." Na bini aadan baa tahay, dareen baa dee la kureed leedahay, asaguna qofkana dareen buu leeyahay. Nolosha haddii la kureed dad sii dhex gashaan, jacaylku wuu sii dheeraanaya. Laba qofka idinkan gurigooda joogina nolosha sii dheeraanaysa. Marka waxaa ka imaanaya dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Inaad u dhaqantaan sida laba qof oo isqaba adinkoo bannaanka kala jooga. Dhibaato weyn ay noqonaysaa. Waxaad arkaysaa gabadhii wiil waa isjecelna ay leeyihiin, wayna isgacan qaadayaan, waa issalaamayaan, waa isla maaragtay, waa ismarxabaynayaan, waa ismucaanaqaynayaan. Haddee xiriir iyo nolol madee la kuuraya saxaho nikaaxuna kama dhexayso. Marka jacaylka noocaas oo kale aakhirka inuu burburay u badan tahay, ama xataa haddii la dhiso nolosha wuxuu lagu dhisay macsi bay noqonayaan. Marka si waxaas dhan looga fogaado, waxaa la rabaa qofka inaad barato. Markaad barato kadibna maraaxil ayaad mari doontaa insha Allah soo socotaan ku arki doona fiidiyoshana dambe haddii Ilaahay rabbi ilahay baari. Waxaa jirtay qiso kale oo nabiga laga wariyey, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii looga warramay gabar la yidhaahdo Safiya bintu Xudayda ibnu Aqdam oo lasoo qabto, lasoo qafaashay maruu dagaal dhex maray saxaabada iyo Yuhuudda. Marka gabadhaas gabadh aad u qurux badan ay ahayd. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeeyey gabadha quruxdeedii iyo sida ay ahayd oo looga sheekeeyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi, bal iigu yeedha, bal ii keena buu yidhi. Nebiga markii loo keena gabadhii, ninkii addoonka u soo qafaashay buu yidhi, gabadha xorey. Kadibna nebiga gabadhii wuu guursaday. Qisooyin badan oo kale laga soo wariyey gabadha Yuhuudda nebigu uu guursaday, gabadh muslimada saxaabiyadii ahayd. Marka nebigu gabadha quruxdeedii iyo qiimakii markuu fiiriyey, yacni hami guur baa ka galay. Hami guur duu ka galana, yani qofkan wuu doono, wuu rabo, haddii la kuu ron yahay helitaan baa ka dhacay meeshaas. Marka tanina waxay daliil u tahay inaad qofka dumarka ama haddii la kuu ron yahay ragga aad ka heli karto bannaanka wadala joogo, aad noloshuba dhisi maya haddii qofka aadan ka helin. Marka qaarna way jirtaa xilli waalidka uu kuusoo dooro qofka kuu keeno, kadibna sidaas isku guursataan. Jacaylka dhabtaa meesha raba ka dhaca waxa weeyaan waa nolosha guri ka dambaysa weeyaan, lagana doonaya biidnillahi baari. Sidoo kale xadiiska nabiga jira calayhi salaatu wasalaam, mar la isweydiinayey oo meel ay wada fadhiyeen saxaabada, saxaabo badneed oo ka mid ahaa Abubakar, Cumar, Cismaan iyo qaar kaloo saxaabada ka mid iyo qaar ka mid a malaa'igta ay meel la fadhiyey. Marka waxaa la isweydiiyey qof kastaaba haddii la kuuranaya adduunye muxuu ugu jecel yahay. Marka waxaan soo qaadanaynaa bal intii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii xadiiskii nebiga intii yartaas isagu uu yiri aan kasoo qaadanayna xadiiska. Nebigu markuu qof walbaa sheegay wax saddexdu adduunye ugu jecel yahay, iyadoo saddex saddex loo qaadanayay, nebigu wuxuu yidhi adduunye saddex baan ugu jeclahay. Wuxuu kow nebigu ku hormariyey haween, haweenkan ugu jeclahay biyo dumarka. Wuxuu ku xijiyey salaada oo lagu indhaqawoosado iyo carabta. Marka suubanaan calayhi salaatu wasalaam haween waan jeclahay buu yidhi. Dabcan waa haweenkiis. Inaad haween kolba iska jeclaato dee la kuuraya, aad maaragtay isku daydo inaad nolosha la gudato ama aad waqtiga la qaadato, dabcan waa wax laga qurux badan yahay. Maanta dhallinyaradeena iyo bulshadeenana ku badan, waana waxay ka ratimayso macaasi aad u fara badan, dhibaata ay ka imaanayso. Marka sida saxda ahi maxay tahay? Sida saxda ahi waxa weeyaan qofkan nolol baad labadiin wada dhisaysaan, waad isjeclaatay, waad macnaha waad iska hesheen, waad ka heshay, qofkaasna wuu kaa helay, waad isbarateen, waad isku qanacdeen. Maraaxil baa socda. Marka maraaxisha insha Allah ka hor dhici maayo, meeshiidan ugu tegi doonaa haddii la yidhaha biidnillahi albari. Videogeena video ku xiga kaga dambeeya, labada video soo aadan ayay noogu jiri doonaan sidaan rajeynaya biidnillahi albari. Bal maraaxisha ay muhiimka tahay in la maraba haddii la yidhaha. Tanina waa qiso kaloo caddaynaysa in la jeclaan karo dumarka ama ragga ama laga heli karo guurka ka hor. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu arrintan u tilmaamayaa si aad u qurux badan buu u tilmaamaya Alla subxaana wa tacaala. Waninka Alla subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: walaa junaaxa calaykum fima aradtum bihi min khidbati nnisaa oo aknantum fi anfusakum calima Allahu annakum satadkuruunahunna walakin laa tuwaaciduuna siran ila an taquluu qawlan macruufa walaa taczimuu cuqdata nikaax xataa yabliqa alkitaabu ajalah waclamuu ana Allaha yaclamu ma fi anfusakum faxdaruuh waclamuu ana Allaha qafuurun xaliim. Wax dembiya ama dhib korkiina ma ahaanin waxaad sarbeebtaan oo hadal haween ah, yacni doonis haweenka aad doonaysaan ama aad qarsataan, ku qarsataan naftiina. Eebba waa ogyahay inaad sheegaysaan haweenkaas Alla subxaana wa tacaala, laakiin ha ugu yaboohinina qarsoodi inaad hadal wanaagsan dhahaysaan mooyaane. Yacni haddaad gabadhii ka heshaan oo dareenka helitaan idin galo, gabadhii u sheegta, ama sidoo kale raggiina meesha uu ku jiraa kama mara, u sheegta qofkii hadal wanaagsan adigoo dhahaya qurux badan. Okay, hagoynina meelaha aayaddan. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uga digayaa haweenku inay tirsadaan cuddadooda, cuddo tirsiga haweenka. Maxaa yeelay maanta inta badan meelaha qaar waxaa ku arkaysaa gabadhii nin bay soo kala tegayaan. Ninkii markay soo kala tagaan isbitaal bay tegaysaa, waxay leedahay wax uura miyaan le iga fiir bal, may wax uura malihi, horey ba nin kale ka raadsanaysa.
Aayaddaas Alla subxaana wa tacaala waa reebay, waana dembi weyn oo kabaa'ira waxaasi in lagu dhaqmana Alla subxaana wa tacaala wuu reebay. Marka Alla wuxuu leeyahay hagoynina xididda guurka inta uu gaaray kitaabku, yacni ciddada iyo waqtigooda ha dhammaystaan haweenku, ha ku degdeginina. Ogaadana inba og yahay waxa naftiina ku sugan, naftiina ku sugantoo doonaysaan, qalbigiina ku jira Alla wuu og yahay, ee ka digtoonaada. Ogaadana in Eebba uu yahay mid dulsan, mid dembi dhaafsan oo dembiga dhaafa, dulsan oo doodee la kuuraya xaliima. Aayaddan waxay caddaynaysaa in haddii aad qof dumara damacdo, uu dumac kaa galo ama guur kaa galo ama aad ka hesho qofkaas inaad amaad aragto qofkaa inaad jeceshahay, sin hore usoo sheegnaba, aad u sheegi kartid lana wadaagi kartid raggi dumar inta. Gabagabadii, jacaylka wuu jiraa labada noocba, kan guriga ka horreeya, kan guriga ka dambeeya, waana xaqiiq sida aan kusoo aragnay kitaabka iyo sunnaha. Intaan ku jirno haddii la kuuri ama aan ka hadlayno buuggan ama kitaabkan aan ka hadlayno dhismaha qoyska aan ka hadlaynana, insha Allah waxaan soo qaadan doonaa waa fikradid haddii la kuuran yahay habboon iyo haddii la kuuran yahay kitaabka iyo sunnaha waxa ku jira aan soo qaadan doonaa biidni Illahi albaari. Insha Allah videogeena video ku xiga waxaan kaga hadli doonaa biidni Illahi albaari waa maxay jacayl ayaan kaga hadli doonaa, jacayl muxuu yahay biidni Illahi albaari. Isla videoga gudihiisa waxaan kaga hadli doonaa qaybaha jacaylka haddii la kuuran yahay ku saabsan dhismaha qoyska. Jacaylku isagaa qaybo badan, marka laba qaybood ayaan ka hadli doonaa. Hal waxaan ka hadli doonaa inta ku saabsan haddii la kuuran yahay guurka ama dhismaha qoyska ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Videogana videoga ka dambeeya biidni Illahi albaari oo ah videogeena ku xiga videogaa soo socda, waxaan kaga hadli doonaa marxaladaha uu mara jacaylka ka horreeya guurka, maraaxil alxub qabla alsawaaj ayaan kaga hadli doonaa. Isla videogaas gudihiisa waxaan kaga hadli doonaa biidni Illahi albaari, aan kusoo qaadan doonaa xeerarka dhaqanka jacaylka ama dastuurka dhaqanka jacaylka, sidee loo dhaqmayaa, xeerarka ciqaab, xeer ciqaabeedka, qodobada aan ku dhex arki doono biidni Illahi albaari. Waxaan kaga hadli doonaa maxaa la iska ilaalinayaa, labada qof inay iska ilaashan ay tahay. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah biidni Illahi albaari, inkastoo videogaas aad u dheeraan doono, waxaan kaga hadli doonaa insha Allah haddii qodobadan lagu dhaco maxaa xal ah, ayagana halkana insha Allah ku sheegi doonaa. Marka insha Allah fara kama qodna, insha Allah hal video loo video laguma soo koobi karo. Marka biidni Illahi albaari dhib ma lahan, intaas ayaan videogeeni maanta kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan ku oranayaa la soco qeybaha xiga videogan, waxaana ku leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.